Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco iyo maareeyaha wakaalada biyaha Burco ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Karasharka oo 24 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga magaalada Burco, kadib markii ay ka soo laabteen socdaal ay ugu maqnaayeen wadamada dibadda. Waxaana soo dhoweyntooda ka qayb qaatay shaqaalaweynaha wakaalada biyaha Burco ay horkacayaan madaxda wakaaladda iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka, ururka haweenka qaranka ee Now, dadweyne iyo gaadiid tiro badan, kuwaasi oo madaxdan u soo gelbiyey dhanka iyo gudaha magaalada Burco. Waxaana labadani mas-uul lagu soo wareejiyey shaariicyada iyo jidadka halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka. Dadweynahani soo dhoweynayay gudoomiye ku-xigeenka iyo maareeyaha wakaalada biyaha Burco ayaa ku dhawaaqayey erayo ay ku soo dhoweynayaan madaxdan, iyagoona ruxayay caleemo qoyan. Ugu dambeynna waxa ay dadweynaha kala hadleen dowladda hoose degmada Burco, waxaana goobtaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, xogeyaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo Abwaan Hure. Waxaana ay dhammaantood soo dhoweeyeen wafdigan, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Kolba qofkii tagay reer Burcow aynu soo dhoweyno, wuxuu inoo soo qabtayn aynu la xisaabtamano oo aynu maxaa noo
Waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaaha soo celiyey ayaynu horta Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo idinkana muddaa ka maqnaydeen waddanka, bil iyo bar baa maqnaydeen. Magaalada iyo xafiisyadiinii sidii aad kaga tagteen iyo si ka wanaagsan weeyaan.
Ka tirsan markaa siminaarkii labaad, phase-kii labaad ayaa maayar ku-xigeenka iyo maareeyaha biyuhu inoogu maqnaayeen.
Iyo dowladda hoose, saxaafadda, cuqaasha, abwaanada, ururada haweenka, dhammaan dadweynaha halkan jooga ee nala soo dhoweeyey labada mas-uule, maareeyaha wakaaladda biyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada, ee aad nooga ajiibteen ee noola soo dhoweyseen labadan mas-uul baan idinka mahadnaqinaa.
Degmo oo ku kala maqnaa, ku maqnaa safar dabadeed oo runtii muddo dheer kaga maqnaa ilaa edmna ka qayb galay inaynu la wada qaadanno farxaddaa soo dhoweynta ah. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh reer gobolka Togdheer, hadday haween tahay.
Wafdigii uu hogaaminayay maayar ku-xigeenka degmada Burco, maareeyaha wakaaladda biyuhu ka mid ahaa, iyagoo inoogu maqnaa wafdigaasu shaqo ay ugu baxeen haddii beedankeeda leeyahay dalka dabadiisa.
Dhammaan ummaddii ka qayb gashay waxaan aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa oo ugu soo dhaweynaya maaragtay bogaadinta iyo soo dhoweynta ay u sameeyeen maamulka. Ta labaad, guddoomiye iyo maareeye, dee waxaan idinku soo dhaweynay magaaladiinnii.
Idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Waxaad tihiin madax dalku jecel yahay, madax dalka wuxuu ku filan.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo maareeyaha wakaalada biyaha Burco Ibraahim Yuusuf Diiriye Jirde ayaa ka warbixiyey safar ay ku tageen wadamada dibadda, gaar ahaan Norway, Sweden iyo Finland.
Soo dhaweyseen aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Halkan mahad celin labaad u marinayaa jaaliyaddii reer Somaliland ee saddexda waddan aanu tagnay. Waxaan halkan gaar ahaan uga muujinayaa wakaaladda biyaha, chairmankii biyaha ee degmada magaalada Turkiya, caasimadda labaad ee dalka Finland, inuu halkan inuugu imanayo oo aynu kala qaadanayno wixii farsamo ah inaynu kala qaadanayno.
Ugala hadalay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Laba shay baanu ugu muhiimsanaa. Labada shay aanu kala hadalnay, midi biyuhu ahaa, waxbarashada waanu la kulannay aad fara badan oo sanitationka runtii wax ka taray oo berigii hore maayarka isla soo saxeexdeen sanadkan dhammaadkiisa afar cagafoo waaweyn oo midna bulldozer tahay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.